Jacaylkii miyuu ku helay, hiirtaanya miyuu ku baday, hooqiyo ciriyo dhibtiyo ma hawl buu kugu furfuray? Jacaylkii miyuu ku helay, hiirtaanya miyuu ku baday, hooqiyo
Ilmada maradayda qoysa, maguuraankii kalgacal mantuu igu daran yahe, maguuraankii kalgacal mantuu igu daran yahe.
Aad iyo aad.
Miyan kaba maramayaa?
Kulanti wacan oo habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka fankii sugaanta ee Jowhar TV. Waa barnaamij isbuuclaha, isbuuc weliba aad ka daawataan bogaynu ku leenahay Facebook iyo sidoo kale channelkaynu ku leenahay YouTube-ka. Saaxiib yaal, maanta barnaamijka waxaa marti uga Saciide Idriis Faarax, Saciide Samir, waad wada garanaysaan, iyo sidoo kale Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Cabdicasiis Kaballe, oo laba la jina ama laba fanaana. Marka hore adin kusoo dhaweynayaa. Saciide, soo dhawow. Cabdicasiis, adigana sidoo kale soo dhawow.
Sidoo kale baadiyo waan dhawahay.
Okay, Saciidaan su-aasha ku hormarayaa. Saciida, su-aal ka kooban idin weydiin doonaa. Sidoo kale barnaamijkana waxaa aan ugu magac darnay "Fanaan ma tahay ma heesi kartaa?" Maxaa kugu dhaliyay inaad fan kusoo birto?
Waagaa yaraa jeclaa jira fanka.
Aad iyo aad, waa mahadsan tahay. Cabdicasiis aan soo laabanayaa. Cabdicasiis, sidoo kale adigana fanka maxaa kugu dhaliyay inaad kusoo birto?
Wallaahi fanka aadaa u jeclaa markayga hore, ilaa hadeer waa jeclahay.
Aad iyo aad. Barnaamijkaan kusii soconaynaa. Daawadayaasha waxaan ka codsanayaa barnaamijka inay like iyo follow iyo share intaba noo dhahaan. Waan u gudageli doonaa oo labadan fanaan aad taqaanaa, Saciid Samir iyo weliba Cabdicasiis Kaballe, codadkooda idin maqalsiin doonaa. Saciid aan ku hormarayaa. Saciido, haddii aan ku dhihi lahayn hees noo soo qabo, heesihii qaaraamiga, heestiga noo soo qabo lahayd oo nagu luqeyn lahayd codkaada dabacsan.
Hees qaaran, hees Iqra Daar Cigo ku luqeyso soo qabanaa.
Aad iyo aad, soo dhawow, nagu luqeey.
Heeska magaceeda waxaa la yihahdaa Jacaylkii Markaan Yaraa.
Aad iyo aad, waxay ku socon.
Jacaylkii markaan yaraa sidii mayigii helay, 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 inuu iga meerayo hidaayan moodaye, inuu iga meerayo hidaayan moodaye, anoon mankaba ku hayn sookaa igu soo mirkacay, anoon mankaba ku hayn sookaa igu soo mirkacay, kii naftu maaganayd muuqisa kolkaan arkaa, ilmada maradayda qoysa, maguuraankii kalgacal mantuu igu daran yahe, maguuraankii kalgacal mantuu igu daran yahe.
Aad iyo aad.
Miyan kaba maramayaa, miyan kaba maramayaa, xishood baan la maagayaa. Waa
Aad iyo aad. Saciid, aad waa mahadsan tahay sida wacanay markaa codkaada dabacsan nagu soo gudbisay. Sidoo kale Cabdicasiis aan usoo laabanaya. Cabdicasiis, waxaa lagaa rabaa inaad Saciid iska barajeyso. Waxa weeyaan fanaaniintii hore, lajamiintii.
Fanaaniintii hore waxaa aada ugu dambeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maadaama soo qabtay
Maxamed Saleebaan Tubeec inaa kusoo qabtay hees wadani.
Maadaama soo qabtay Qadro.
gabadhii Qadro ee soo qabsatay hees jacayl.
Aad iyo aad.
Anna waxaa hees dhahay Cumar Dhuule.
Usoo qabo maadaama si aa isaga si aa isaga barajeyso.
ay mogtahay xilliga Fanka ka ahay.
Aad iyo aad. Noo soo qabo heesihiisa mid kamid ah.
Jacaylkii miyuu ku helay, hiirtaanya miyuu ku baday, hooqiyo ciriyo dhibtiyo ma hawl buu kugu furfuray? Jacaylkii miyuu ku helay, hiirtaanya miyuu ku baday, hooqiyo ciriyo dhibtiyo ma hawl buu kugu furfuray? Halya qaylada miyaa dadka hurda toosisa, habeenkii gogoshaadayo miyaa jiifta maryaha, habeenkii gogoshaadayo miyaa jiifta maryaha, habowdi miyaad lunto meelaha himililsataa, habowdi miyaad lunto meelaha himililsataa, Hogolaan meel dhow ka di'in, haraadkuma ku qabtaa, waxaadan gacantaba ku hay, miyaad wali haybisaa? Miyaaheyga galbeed halan hal ku sii odaa?
Su-aal kale kusoo wadaa. Lacal haddii lagu dhihi lahaa abwaan u tagay hees ka dalbo, heesaha jacaylka miyaa dalba lahayd, heesaha calaacalka miyaa dalba lahayd, mise wadanigaa dalba lahayd?
Calaacalka.
Calaacalkaa dalba lahayd, aad iyo aad. Sidoo kale Cabdicasiis isagana su-aashaas mid lamid aan weydiinayaa. Cabdicasiis, haddii lagu oran lahaa fanaan abwaan u tag hees ka dalbo, heesaha jacaylka iyo calaacalka iyo weliba wadaniga, middo isku wanaagsan tihiin, mideena ka dalba lahayd?
Waxaan jeclaa in heesaha wadaniga.
Aad iyo aad.
Dhalinta inta badan Haa, inaan baraarujiyo.
Heesaha guwaabada. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxyaabaha qarsoon ama daboolan daaha inaan ka qaado inta badan.
Aad iyo aad. Cabdicasiis, weli adaan ugu sii wadaa, su-aal kale ku weydiinayaa. Fanka Soomaaliyeed maxaad kusoo kordhin lahayd?
Wallaahi aniga fanka Soomaaliyeed waxaan hadeer kusoo kordhi lahay in Waa ujeedaa hadeer kii hore waa burburay, waddo cusub ee dhalinyarada hadeer la timi.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka ani waxaan jeclaa lahaa fankii hore inaan soo nooleeyo.
Aad iyo aad, oo dadkii aa xasuusiso.
Soomaalidina aan soo xasuusiyo.
Aad iyo aad, weliba
Waxaa macquul eh fanaaniinta hadeer jiro markay arkaan fankii hore sharaftuu lahaa iyo nidaamka.
Marka waxaa leedahay
Ayagana inay waddadaas kasoo laabtaan hadeer heesaha qaaraamiga.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay Dadkii dambe waxaa lagu waalay heesaha raabarka, marka heesihii horaa soo cusboonaysiinaysaa.
Soo nooleeyo. Marka hadda waxaan sameyn rabaa marka heesaha raabarka aan marka raabar aan sameeyo waa la socotaa.
Aad iyo aad.
Waana raabi karaa.
Aad iyo aad.
Hees
Marka adoo dhankaas ka geli karaa, dhankaa kale ka gale.
Marka dhankan danta ii keentay waxay noqonaya bulshadii hadeer waxay jeceshahay heesaha raabka ah.
Aad iyo aad.
Marka aniga markaan fiiriyay bulshada, marka fanaanka markuu qofka fan yahay wuxuu fiiriyaa aragtida bulshada, fikirka qabaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka bulshada marka bulshada u danaynaysaa.
Oo mar waliba wax ka Marka bulshada anoo u danaynayo Marka aan raaba raabkana markay igu bartaan waxaan soo xasuusin doonaa heesaha qaaraamiga.
Aad iyo aad. Heesihii hore qaraamiga. Aad iyo aad.
Kadib waan kasoo celi doonaa, waxay jeclaan doonaan heesaha qaaraamiga, idinkana jagaan ugu tiinaa.
Aad iyo aad. Cabdicasiis, waa mahadsantaa, kusoo laabanaya. Siciida usoo laabanaya. Siciido, su-aal kale ku weydiinayaa. Sidoo kale heese kalena usoo laaban doonaa, heese bila muusiga, codadkiina aadka ugu quruxda badan daawadayaasha waa maqalsii doonaa, wayna daawanayaan. Siciido, haddii lagu dhihi lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed ee ragga ah fanaan heese la soo qaado, fanaankee heese la soo qaadi lahayd?
Fanaaniinta ragga?
Oo hadda oo fanka ku jira.
Cabdikariin Cali Shaah.
Heese la soo qaadi lahayd. Okay, maxaa ku dooratay?
Waaba iska jeclahay.
Inaad la soo qaado xamigaada waa aad aa umahadsan tahay. Heesiyaa usoo laabanaynaa. Markaana anaga makaa dalbanayna, mar kale dooqaada kusii dhanaa iyo weliba heesaha aad isku fiican tihiin. Markii hore Khatar Dahra noo soo qabatay, fanaanad kale oo ayadan lajamada oo fanaaniintii hore ah mid kamid ah heesyada noo soo qabo haddii aan ku dhihi lahayd, yaad noo soo qaban lahayd?
Fanaanad kale, Hibo Nuura.
Aad iyo aad. Ku soco.
Xidig yahowada waa xeryaa sama ku noolbaan, xidig yahowada waa xeryaa sama ku noolbaan, isku xiisa bururno, xaqiiq isku jeclaane. Xidig yahowada waa xeryaa sama ku noolbaan, xidig yahowada waa xeryaa sama ku noolbaan, isku xiisa bururno, xaqiiq isku jeclaane. Xiskeni israbayba xaggaygiyo xaggaagaba, xiskeni israbayba xaggaygiyo xaggaagaba, xasiliyey kalgacalkee. Dadka xuma tashiilkii xantayaanay kaa helin, dadka xuma tashiilkii xantayaanay kaa helin. Waxaad xeraa ku leedahay wadnahayga ku xalaano, waan kugu xamdiyayaa.
Aad iyo aad waad aasan tahay, waan kuga xamdinayaa iyo weliba fanaanadeeni weyneed halkaan ka salaamina. Waan kusii soconayaa barnaamijka. Cabdicasiis aan soo laabanayaa. Cabdicasiis, goormaad fanka kusoo birta?
Fanka waxaa kusoo biray 2012-ka.
Aad iyo aad, 12-ka kusoo birtay.
Markaasaa lugaha la soo galay, inta ka horeysay niyad ahaan laabteeda.
Aad iyo aad. Waa ka jeclaad waagii aa yareedaha heesaha qaqaadi jirtay. Aad iyo aad. Waxaa la oran karaa fanka waaba la dhalataba.
Guri fanaa Kusoo dhex koray.
Aad iyo aad.
Fanaaniin ay degan tahay.
Aad iyo aad. Cabdicasiis, su-aal aan ku weydiinayaa marka xigtana, waan kusii soconaynaa barnaamijka oo codkaada dabacsan Amaba haboon ayaa noogu luqeynaysaa. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, fankigaa kaga digataa?
Fanka wallaahi fanaaniinta hore waxaa kaga daydaa Maxamed Saleebaan Tubeec.
Aad iyo aad, boqorkii codka.
Cumar Dhuule.
Aad iyo aad.
Fanaaniinta hadeer jirtana waxaa kaga ayagana sidoo kale ka taageeraa halka fanaan aa u moodaba waa beri oo dhan asi keligiis inuu kasoo haray.
Aad iyo aad.
Nimcaan Hilaac.
Aad iyo aad. Ka raysta bukaanadii. Aad aa umahadsan tahay, Cabdicasiis. Waan kusii soconayna barnaamijka. Waxaana kaa rabnaa amaba anaga kaa codsanaynaa markaan dalabkeena weeyaane hees uu ku luqeeyo Cawaale Aadan, heesihiisa mid ka mid ah nooga soo qabo.
Nin waliba miduu dumar calmaday way cudoon tahay, anataa haddaan curiyoon caawabaasteeyo, waxaa jacaano jacayl malaha ceebaali, tabacii cuntamayo gobnimo caadilku dhaliye, ogow camal samaantada hablaha caara dheertahay, carshigay ku taala sadku caadilku qoray, haddii aan nasiibku calmaday waa cawo Ilaahe, carafya udgoonkeeda noqo laabtan ku cogan.
Aad iyo aad, Cabdicasiis, waa mahadsan, aad waa mahadsan tahay qaabka waxaana markaa codkaada noo soo gaarsiisay. Laba su-aal oo kaftana midkiinba mid kala weydiin doonaa. Siciidaan ku hormaraya. Siciido, aaladaha social media midee jeceshahay ama isticmaalkeeda kugu badan yahay? Sababta ku dooratay ayadoo TikTok loo badan yahay oo weliba YouTube oo jiro, Snapchat aa jiro, sababta ku dooratay?
Inta badan ma bado waxa la daawadaa bis.
Okay, marka waxaa leedahay Facebooka newskii waxaasa ka akhristaa ama muuqaalada cusub ee lasoo geliyaa ka daawataa. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Cabdicasiis aan soo laabanaya. Cabdicasiis, aaladda TikToka sida isku tihiin?
Wallahi aniga WhatsApp kama ku haystaaba.
TikTok iyo waxaas ay igu soo sheeganaa.
Ma ku mashquulo WhatsApp, musicianada haddii bij ay igu soo dirayaan, alxamdulilah taagana, wax kale ma fiirin karo.
Aad iyo aad. Waan kusii soconaynaa barnaamijka. Saciid, Cabdicasiis waa aragtay meelo badan oo fanka kasoo galay, weliba fankii dhexoo noo soo qabtay, kuwii hore noo soo qabtay.
Raabkan waa kusoo xirina insha Allah.
Aad iyo aad. Barnaamijkan waxa weeyaan qaybihii dambe aan kusii shaqeynaa. Hadda markaana dalabkeena ayaan ka dhigan doonaa fanaaniinta dhexe hal fanaana oo aad markaa is leedahay heesyada waa aad u dhegeysataa, mid kamid ah nooga soo qabo. Aad iyo aad.
Qof inaan ka xasuusin.
Fankii qaaraamiga ku xiran tahay. Haya, Xamdi Bele, sida isku tihiin heesyada? Isku
Waa taageeraa laakiin heesaha.
Heesyada aad jog iskugu watihiin, qaaraami keliya ka galeen. Aad iyo aad. Waan kusii soconaynaa barnaamijka. Cabdicasiis aan soo laabanaya. Cabdicasiis, haddii lagu dhihi lahaa gobolada Soomaaliya gobolkee u dalxiis tagi lahayd?
Wallaahi Hirshabelle haddaa dhaha waxay dhahayaan meesha ku dhashay waa jecel yahay.
Aad iyo aad. Ee ka saar gobolada kale aad.
Meel kale aadina wuu ku fahmin way ku dhahayaan, mogtahay Hirshabelle way wada yaqaanaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan jeclaan lahaa in Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe dirsiltaa mogtahay.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay maadaama ay isku magac yihiin.
Xaq in la simo waayo. Ha, xaq in la simo waayo ha.
Shabeellada Hoose aad Aad iyo aad.
Haddaa Shabeellada Dhexe yani reer Shabeellada Hoose aa naga xumaanayno.
Aad waa mahadsantahay. Guud ahaan barnaamijka qaybihii ugu dambeeyaan saaxiib yaan isla soo gaarnay. Labadii fanaan oo maanta barnaamijka nooga casuumnay, Siciide iyo sidoo kale Cabdicasiis Kaballe, hal hees iyo hal hees aan ka codsan doonaa oo barnaamijka aynu kusoo xiri doono. Cabdicasiis ayaan ku hormarayaa. Cabdicasiis, daawadayaasha hees usoo door.
Daawadayaasha waxaan u sheegaa markaan heesteeda inaa ugu soo xiri doono barnaamijka, ayagana waxaa loo baahan yahay haa in ay igu qaataan ayagana.
Aad iyo aad. Weliba hees adiga leedahay. Aad iyo Aad iyo aad kugu qaadanaya, ku soco.
Heeska raabka waa marka: Ala bebiye bogga igu qabo, barafka baday, bad waa dhowdahay, busta igudad bartamaha gey, baarashudka kici, barmuuda ha ka dego, bunka hala dubo, beesa waan hayaa 100 bilyan hadda balwad malihi, beenta waa xaraan, baadi aa ka dhashay bilaahi boqortooy, baawarku waa buux, boos kalema banaan, Banaadir waa hormartay, baashaal badaliid yaasaari raabko u macneeyay habkan raggeedu weeyo rabista reer Jowhar, beernaxa ku miyaala burcada baabaood, baabuur ba wataa, bunduq baa u saar, baryo kuma haro bulshada reer Banaadir, baadiyo saaxiibkee Shaakha wada shubta, shumacana wada shita, shisheeyaha shidadiisa shumiskana wada wada.
Aad iyo aad.
Xabadaada urona oo xabad xabadka u saar, xeebtana ku dabaasho, dadkana ka ilaasho, duurkana ku dabaasho, duurkana ku dabaasho.
Aad iyo aad. Cabdicasiis, waxaa leedahay maadaama heesiga qaraamiga aad igu barateen, dhanka raabarkan waa ka geli karaa.
Dhanka Raabarka dadka Raabarka wuxuu yahay tooshkii ee qaaraamiga aan ku iibsan lahay oo dadka ugu mici lahay.
Weliba heeskaan adaa iskale. Aad iyo aad. Waa mahadsantahay.
Qiimaha uu leeyahay ku tusi lahay.
Qaabka wacan ee barnaamijka.
Danaa ii geysin inaan raabno inuu wax micno lahayn waa oga aniga ee dadka dooqooda fiirinaya.
Aad iyo aad. Waa dareemayaa. Marka inaa meel walba Kasoo geli karta fankii qaraamiga iyo fankii kalena aad kasoo
May, raabku wuxuu ii noqonaa tooshkii heesaha qaaraamiga aan ku iftiimi lahay, aragtidooda dadka ay ku ogaan lahaayeen micnaha ku jira heesaha hore iyo heesaha dambe, waxyaaba ay ku kala bedelan yihiin.
Aad ku soo saari lahayd.
Marka dantaa ii geeday marka raabka anigo ma jecel inaan raaba.
Cabdicasiis, Aad u mahadsantahay. Aad u mahadsan tahay qaabka wacan ee barnaamijka aad noogu soo ajiibtay, aad noogala qayb qaadato, kaaga mahadcelina aniga aniga dhammaan daawadayaasha aniga wakiilka ah.
Okay, adina.
Sidoo kale Siciidaan usoo laabanayaa. Siciida, barnaamijka gabagabadii aan isla soo gaarnay, hal hees noo soo qabo, weliba dhankaadii qaraamiga. Aad iyo aad.
Aniga qaaraamiga waa kule waraab loo isku
Aad iyo aad, hal hees noo soo qabo, barnaamijka wuu kusoo xiray.
Hees ugu dambeysa inta Cumar Gacal, Beled Xaawo.
Aad iyo aad, waxba lagama qaban karaa, ku soco.
Barbarkeeya kaanka egtay, wiilkii isha igu baaqay, inankii caashaqa aan barne, anigu baaq baan ku raacay, anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bari iiga yeray? Kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burco iiga heesay? Anigoo Beled Xaawo jooga, muxuu bari iiga yeray? Kolkaan Boosaasa gaaray, muxuu Burco iiga heesay? Anoo beer sii maraya, hadduu badda doonka raacay, inuu been ilaa jilaayay, adaa boqoro ogaye, ibixiyo iga badbaadi. Haddaan bogsadoon karaysto, sidaan uga boode caashaq jacaylba, haddaan u bayo, haddaan in dambe u baroorto, haddaan baxsano idhaahdo, aniga balaayaba ha iga raacdo.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay, saaxiibayaal. Waxaanu kusoo afmeeri doonaa barnaamijka heeskii Heelo.
Heelo.
Ah, heleloy heleloy.
Xastaa akhyaartaada ama Weli salaam, hees la isku salaama mala arkin mogtahay.
Idinkoo wadajir ku qaadaya meelaha. Aad iyo aad.
Ama ku salaanta isdahay dhalinta hees salaam.
Kusoo xir maadaama salaantii aan kasoo Aad iyo aad.
Ha hees lagu
Heleloy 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 heloy.
Heleloy hele heleloy hele, waryaahe waryaahe waryaahe, inaan bogsadaan ismoodaye, halkii bogtay way banaan tahaye, inaan bogsadaan ismoodaye, halkii bogtay way banaan tahaye, way noloshu qurbuhu qurux malaho, waryaahe waryaahe waryaahe. Salaantana waa kusoo xirlay neysta salaamka ah.
Dhammaan daawadayaasha ayaa naga daawanaya page-ka
Ayagana waxaan ku salaameynaa.
Channelka Jowhar TV. Gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Barnaamijka maanta waxaa marti ugu ahaa Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Cabdicasiis Kabanle, iyo sidoo kale Siciid Idris Faarax, Siciid Samir, oo hadda laba fanaan oo markaa dhalinyaro ah. Barnaamijka, saaxiib yaal, sidoo kale waxaa idinla socodsiinaya-
Salaantana ka tegin hees salaana ugu soo xiranaa barnaamijka daawadayaasha maadaama barnaamijkiisa aan ku jirno.
Aad iyo aad. Waxaa qalad waaye, waxaa naga fiiriyano.
Kalarkiisa cagaar oo albadbaada
Okay.
Da'yarta Soomaalay salamiya.
Dadoo kubara barnaamijka dhamaada 25 daqiiqa duwanaan oo iga dhex gelino.
Salaantaas.
Iga dhex gelinay barnaamijka.
Haddaa salaan kuu sameeyey. Maya, salaantaasaan u sameeyey asaga.
Guud ahaan
Ima fahmin idinkana barnaamij heelo heesaa kaalin hadda fadhiga
Cabdicasiiso, haaraha go'aan oo buuro kubara.
Okay, it's good.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmaraynaa barnaamijkeenii fanka iyo sugaanta, fanaan ma tahay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Baadiyo. Sidoo kale barnaamijka maanta waxaa noogu casuumnaa amaba qayb igala noqday Saciid Idris Faarax iyo weliba Cabdicasiis Maxamed Cabdi, Cabdicasiis Kaballe, oo aada laba fanax markaa aada taqaanana. Guud ahaan waa qalday.
Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh aynu kaga kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo